Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaana asxaabta ku xiran channelkeena Fartuun Happy Family.
Happy Kusoo dhawaada.
Miisaankiga kusoo dhawaada.
Inta carabta maxaa dhahaysaa?
Soo noqda.
Inta cusub maxaa dhahaysaa?
Kaalaya.
Soo dhawaada. Marka walaaleyna qaali aan jecelahay, asxaab badan ayaa noola soo xiriirtay, Malyuun hadday tahay iyo haddii ani ahay. Facebookyadii way buuxsamadeen, WhatsAppka wuu buuxsamaday, Snapchatka wuu buuxsamaday, Messengerka wuu buuxsamaday, mobilka wuu gariiroyaa.
Mobilku.
Hadalaa nuula jaqriifiyey oo sas ee tahay. Hadalaha way badan yihiin. Dad qaarkood caafimaadkaada ku weydiinayaan, way fiican yihiin, kheyr Allah siiyo inta caafimaadka i weydiisay, ajri xasanaadna Allah ka siiyo Dhammaantooda.
100%. Wiilal iyo gabdho badan aan intugu mahad celinaya oo dheheen Fartuun Allaha caafiya. Xitaa qaara u sheeg, qaarna ma u sheegin, because waa badantiin, waa ilooba.
Salaanta xataa Malyuun waa ii sheegtaa inta isoo salaantay shalay.
Soo salaamay, laakiin raali noqdaya qaarkood hadii u sheegay.
All adi salaan kulli wixii isoo salaamay dhan Ilaahay kheyr hanay siiyo. Salaantana waa niga qaaday. Caafimaadkeygana waa 100%. Hadda waxaa sheegay dimbi, alxamdulilah, waana soo laabtay, waana ikanaa, waana ii jeediyey maalintii shan video diyaar wash dheh, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Allah gaarsiiyo.
Ha, su-aalaha badan noola soo weydiiyey ayaa waxaa rabnaa dadka qaar oo fikradaha qaldan inaan inta ka qancino, oo waxyaalaha qaldan aaminsan micnaheeda sida oo maxay ahayd Malyuuna inta badan hadda maalmahan baxdo, anima baxo, Malyuun camalaa jidka loo arkaa, waxaa la dhahayaa Fartuun maxaa ku dhacay, Fartuun ma jiran tahay, Fartuun waxyaalo badan iska sheegayaan, uur may leedahay, wax lee sheegayaan, Fartuun mala aroosay, Fartuun mala soo furay, YouTube waxay u maqan tahay, Ma naxsan tahay?
Qosol. Su-aala ku weydiina. Ilaa horuma usoo kuftay? Inaa hore usoo kufay sheeg.
Waxaa kufay si dhigan jiray.
Kufaa Maankaas.
Hee.
Weligaa ma soo kufta dugsiga maane?
Ar kufoo kale ma kasaa ani kufoo waxaa kasaa maraa dugsi dhiganayni, mar anoo oo biyi daadinaa qashin.
Weligaa adoo weyn Kufta?
Kufay. Anoo weyn waa kufay, laa ilaaha illa Allah, meel baar garabay lahaayo oo dad joogaana ku dhex kufay, xataa Ilaahay jooga xaalkiis.
Yaa qabtay?
Waxay igu dhaheen ba ar gabarteedii saataa, gabadhee saataa, ma istaajis adeero oo dhahay hal war badan ahaa magtaa wareeya ahaaye. Marka asxaabe.
Hadda Fartuun ma soo kuftaane meesha waad kuftiin kale ma fahansano, dabaal waa naga tag. Su-aala ku weydiina waa kufu kulaha webti ma ahaneed waxay tahay.
Ani kufoo ma kasaaye, kufoo kufoo le kasaa, reer Xamaraas iska ahay.
Weligaa ma soo kufin?
Wax kale ma ukasaayey, kufoo kale ma ukasaayey. Marka walaaleyga qaaliya aan jeclahay, waxaa fiican Hoos comment igu soo qora.
Soo fasir Fartuun kufow.
Waxaa fiican inta adi xumaan ku fikiri lahayd ama wax kale ku fikiri lahayd inaa wanaaga ku fikirtid. Qofkaan haddaa rabtid inaa wixiisa ogaatidna qasab maaha. Waxyaala qaar private waaye, public maaha.
Iyaga soo iyadaa loo imaadaano.
Ana horta ninka ii imaado si uu sheegaya danba xataa su-aal meediya lagu qabtaa bahal sabaaxata loos laa ku qabana, ma nuuxsaay xataa qofka su-aal danba xataa weydiinaya.
Sabaxad loos ah.
Jiirada gashaa.
Goormay soo baxday hadda?
Kan kuu qabtaa sabaaxatulloos.
Sabaxad loos ah.
Tan loos.
Inaa majiijisada ma kugu qabtaa kulaha.
Marka waxyaalaha ku fikiroosin dhan qalad waaye. Ani YouTube ma iska daynin.
Hala joojiyo.
Fartuun YouTube waa iska dhaaftay, Fartuun ninkeeda YouTube u diiday. Salaamo qowle, Fartuun YouTube waa ninkeed u diiday. Fartuun maxay ahayd ti uur may leedahay, Fartuun maxaa ku dhacay, Fartuun, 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 faartaa, faartaa.
Teeda Fartuun haddaa la aroosin ama la guursa ama ay uur yeelan, gabar waalahaasay u joogtaa, ha iga tagta, bariiska iga dhamaysee, ka daaya, iga tag, waa ku duceynaya.
Mar anoo TikTok ku jiraa leegu dhahmaa guursata, wejigaa ka dhamaatay, waa waayeeshe. Halka su-aal ah ugu jawaab bartan aan soo saaraa, fiirsada. Ma aroosaa cuntada habartay aabee maniga cuni kari miyaa aan dhahay? Aabee inta Allah naxariisto, cuntada hooyada maniga cuni kari miyaa ku dhahay? Cideena mucaarad ku ah canjeerada iyo biilka dhameynaa dhahay. Ma fahmooyinba dadkaanba.
Tuuga baa naga tag, ma naga.
Maya, nin xoolihiis male, xoolaha cideeda halahan kusoo dhamaadaa, quruxlee ku ahaa.
Tag, way diidanaata inay baxdo habarteeda.
Mana tagooye. Marka walaalay qaali aan jeclahay, Fikradaha qaldan ee haliska dhaafo.
Jeclahay aroosin.
Waatan tan oo kala joogto hadda ma lagu aroosin miyaa? Ma su-aal miyaa waxaas?
Oo hadda ma lagu aroosin Fartuun, waa lagu aroosee.
Xabad jilbatuloos in lagu qabteertaa sabaaxatuloos way dhaaftay.
Statuskeedaan ku arkanin.
Jilbatuloos in lagu qabtay rabtaa. Marka walaalahayga qaali aan jeclahay, dadka luuqa maraayo, midda shafka iyo midda bidaarta murxiso, dadka luuqa maraayo, aniga imaada, anaan ii sheegaya caafimaad.
Sabaaxadda oo maxaa la Ani Maskiina mogto iskaga weydiinayaan.
Taasaa lagu ogaadaa.
Iyo weydiinayaan.
Laakiin halka war
Waa lii qabaahe ilaa suuq xoolaha tug tug tugumbo ka saartaa tugumbo.
Alxamdulilah, qosolkeedadoo dhibaa diba usoo laabtay, wejihani cuncunaad usrabo waa imaaday ani.
Xogta wejiga.
Dadaa waxaa jiro ku farxayaabo qosolkaada.
Oo qarsanba oo inoo mood aa gashid.
Ani 90-ka saasa u qoslo afweyn gabadho ii kasaasaa jirta oo qoslaale, maxaa la qosashaa?
Caafimaadka ayay kamid tahay.
Qoslaa.
Hadalka wanaagsanna waa sadaqa. Sadaqa la sheegaa, dadka qaar lacag ay umaleeyaan. War hadal wanaagsan ku hadal, sadaqa waa wallahi, sadaqa waa.
Hurda ay qabatay.
Maanta waa nii qosleynaa, biri waxaa waa bil aadan alayaa. Haddoo arkaysan daraad laciifa ah, maanta maxaa ah? Waa hadlooya, waa qoslooya. Qosolkay haddoo meelkaa cuncuninooyo, mindo isku qaada, isku xoq meesha ku cuncunoosano. Malyuunaa bilaaday iyada afka cuncuno, afka mindiskaa xoq malyuun. Teeda kale ana caafimaadkayga Alxamdulilah.
Mindida isku xoqay qofka. Xaasilida walaale. Gacanta isku xoqay.
Xaasid waa Qosolkeeya dhibooye.
Gacantaa isku xoq.
Teeda kalena qofka walaalkaada ilaaha uumay, sababta waxaa lagu dhahaa qofkan jiniyaashiya macbo, qoftan way iga soo horbooday inaa iska qariya ii dhaantaybo, qofkan maho wejigeeda aa lagu dhahaa.
Qiiq waa ku taag ku hortaagnaa, waa iqali kartaa.
Adig markuu qosolkaa dad dhibaa waa loogu darnaadaaba, ha loogu dadaalaa. Weligay halkaa ma geenin. Markaa qofaa qosolkay dhibaaya arko intee geeyaa makasay, hooyada waxay dhihi jirta, "Allah carab dheer amas," ala dhihi jira hooyada.
Afka meesha ugu dambeeya.
Meesha u dambeys nii aan siiyo bartasagiyo xaasinimo.
Suuq xoolaha ilaa soobay waday way jiiday afka.
Marka kalena aa u qoslaa, marka showistnimada, marka realigana yii bartasaagee oo qofka dhibaayo. Marka maxay ahaydete?
Aniga qaybta qosolkana.
Maqaldamo Alle subxaana watacaala ama inacam ijeclaaw, aniga wax iigale ma lahan. Soo qof Soomaaliyeedaa tahay, qof muslim ayaa tahay. Haddaa inacbantaada ii jeceshahayba.
Nin lacag laa ku qabaa qarinaya.
Iyo guri oo qurux badan aan deganahay, oh my God.
Nin waayeelaa qan Fartuun oo
Wallahi social media ma umalayn jirin waxa ahayn in lagaa dhigaa. Social media ma umalayn jirin waxa ahayn in lagaa dhigaa.
Soo gashay Adduunyada la kulmay.
Social media markaa gala taajiradaa noqday.
Nin lacag laa.
Oday duqa ay aroosay. Mar waa i furay, mar duura deganahay, mar gaari ku socdaa, mar ma laga arkaa faqiirnimada.
Duura
Dhar xijaab bolol hal kafee ku taagantaa liidhiya le dhahaa, marba waxaa le dhahaa.
Mar Ninaa aroosay.
Dadka meel laga galaa la kasilayaha.
Mar ninkeeda ustaadka soo saarsaarta way qarisaa.
Haa, maxaa u qarisaa?
Waayeel waa.
Waayeel waay. War statuskay familkayga saaran oo qof nool baan ah oo jeceyl baa jilaa, jeceylkayga soo saaran karaa. Maxaan iga qaldan dee? Wejigiisa inay bartiin Maarata wejigooda inay bartaanay rabaan.
Jacayl baa dishaa. Tusno.
Mahayno weji ma tusaa horteeda ka tahanii ma tusaa. Waa digayba ani waxaan dhahay TikToka waxaa liu dhahay, "Fartuune, ma guursatid, ma yeeshid asxaab oo isku fiicanaan?" Markaasa waxaan dhahay, "Asxaabe, waxaa rabaa tiimiya inaa guursado oo ani TikTok ninkayga soo istaagno, videos oo ni soo saara oo ni soo gelinaya oo soo istaagno oo kadibna nashiidana yaqaano oo kadibna na fiirsatiin maartiin," aan dhahay.
Haa, maxaa dad naagaha dhan ku jiraa meesha.
Saasay rabaa naag walba ninka way kufaanaysaa, Ninkayga waa kufaana haddaa ifan guursado.
Garabkayga dhigtayda
Haddii dhahaa in agtay fadhi la dhahaa social media ma dhahaa saasaa is dhaanay.
Social Media la rabaa.
Videoga iska dhaanay. Marka video dambe timaha haddaa isqabsan gabara.
Fartuunteeda caashaqa oo ku dhaa hebelkayga wejiga aa dheeadinina.
Waxaa la dhahay adigoo public isoo dhigin oo dadka hore caadi isku yihiin aan dhihi jira labadan way isjecel yihiin ama la ilaystaan dhihi jira. Maanta adiga social media jeceelkaada haddii laha macaan aad soo dhex dhigtiin il ordays inay ninka madiidaysiin Sabaaxatuluus isku qabaysiin ba adi ninka waa isjafaysiin be.
Macaanta xabiibtii, sharafee. To oo nin haysana arkaas kah kan haddaa.
Walaahi gabaraa TikTok waxay kusoo qortay gabar kale ninkeeda iyagoo is ag jiifaan ee video ina soo duubtay, hees soo qaaday, ninkay barta saska dheh saska dheh. Toa waxay tiri, "Walaalay, qaybta singalnimada nuu ka kiciyo," ay tiri. Oo hadda waa kaasaay maskiinta siita ku kiciseen singalnimada. Marka adi Ilaahay ku barakee ninkaada, tan nin haysanina Allah siiyo. Marka mala rabo, haa, mala rabo maskiintaana ka kowe, lama rabo in aad waxyaalaha qaar aad samaysid. Waxyaalaha qaar horta dadka laba mid aa ka celiso.
Soo laabtay.
Waxyaalaha qaar laba mid aa ka celiso, inaa xishood oo kaa celiyo, in aa adiga tahay qof oo fulayn oo adiga oo meelaha qaar soo dhigi karin. Waxyaalaha qaar labadaas baa daa aheeno wax aa taqaanid malaa ninkiyo shaarbahada wuxuu yiraysaa soo dhigaya ilaa weji ma qortid maaho. Dadkaana no face wax laaya barteen calaashaan weji ma keliya qof waa no face haddii la fasiro. Marka ma la rabo adi qof weji ma keliya, laakiin Alle subxaana watacaala inaa weji ka yeelato ma fiicno he.
Oo hadda madiid inaan diso duqa.
Doqonii tusaa xeebta duqa mar walba fargaday aaquris dhaxalkin anaa qaatay. Asxaaba, intaas waa kaftan. Maanta waxaa usoo galnay ani Malyuun inaan ii sheegno YouTube in aan anaga joojinin oo YouTube-keena soo laabanay Oo kusoo laabanay oo soo fadhiisanay oo nii sheekeynayno. Haddana video ku xig waxaabaa su-aalo deg deg oo online ah. Intaa xanuunsanaa waxyaalaha qaar Malyuun qabsaday aan iiga sheekeynayno, insha Allah. La socda. Haye, wasalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Malyuun kiisa uu dhigay salaanta.
Maxay be?
Bye.